لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب ذم الجاه والرياء وعلاجهما وفضيلة الخمول وغير ذلك. Waxaa inoo soo dhammaaday, horta weli waxaan ku dhex jirnaa rubucii saddexaad oo ka hadlayay waxyaalaha mulikaadka ah oo qofka halaaga usoo jiidi kara adduun iyo aakhiro, dhaqamada xunxun. Waxaa inoo soo dameeyey maalka iyo marka si xun loo adeegsado, haddii si wanaagsan loo adeegsadana fadliga uu leeyahay, haddii qofku uu ku bakhaylo ama si xun uu adeegsadana arrintaasi dhibaatada ay leedahay. Hadda kitaab kale ayaan gelaynaa oo isla ruuca ka mid ah oo ku saabsan kitaabu dami ljaahi, wejidoon qofku inuu noqdo. Jaaha waxaa looga jeedaa qofku magac iyo sharaf inuu raadiyo, oo dadka dhexdooda inuu magac ku yeesho oo qof caan ah uu noqdo. Arrintaa qofku inuu raadiyo ama uu jecel yahay xumaanta ay leedahay. Wariyaa iyo istustuska, cibaadada la rabay qofku Ilaahay dartiis inuu ula yimaado, qofku inuu ula yimaado cid kale ha kugu ammaanto oo ha kugu aragto. Wa cilaajihimaa iyo dawadooda, magac jacaylka iyo madaxnimo jacaylka iyo istususka maxaa lagu daweeyaa, iyadana sheekh waa ka hadli doonaa. Wa fadiilati alkhumuuli, qarsoonaantu fadliga ay leedahay. Khumuul waxaa la yihahda qofka inaan cidina ogeyn, qof iska qarsoon inuu yahay, oo macnaha waa qof khayr badan, waa qof cibaado badan, waa qof cilmi badan, Ilaahay yaqaan, haddana dadku ma wada yaqaaniin, oo waa nin qof iska qarsoon. Arrintaas fadliga ay leedahay iyo wakayri daalika iyo waxyaalaha kaloo raaca ayaa kitaabkan sheikhu kaga hadlay. Ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, waxaa nabiga laga wariyey inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii alriyaa washahwatu alkhafiya. Waxaan ugu cabsi badnahay ummadayda, waxyaalahaan ugu cabsi badnahay oo ugu sii cabsi badnahay waxaa ka mida buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadayda aan uga baqayo alriyaa, istususka. Ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii, ummadayda waxyaalahaan uga baqayo, macnaha dembiyada inay ku dhacaan aan uga baqayo, waxaan ugu sii cabsi badnahay alriyaa, istustuska, iyo washahwa alkhafiya, iyo shahwada qarsoon. Istususku waa shay cibaado ah oo Ilaah dartii loola yimaado, cid kale qofku inuu wax kaga doonayo, isagaa inoo keeni doono iyadoo faahfaahsan. Washahwa alkhafiya waxaa loo jeedaa waa wejidoon, magacdoon, oo qofku wuxuu jecel yahay dadka dhexdooda inuu magac ku yeesho, qof caana inuu noqdo, in la hadal hayo, intaasuu ka helaya. Labadaba nabigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaana marka xadiis daciifa weeye, xadiis sugan ma aha, laakiin hore baynu usoo marnay xadiiskan macnihiisa. Xadiis kaloo saxiix ah oo cadaynaya waa xadiiskii nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa dibaani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada laha min xirsi ilmari cala almaali waasharafi lidiini. Laba iyey oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, arigaas dhibaataday u geystaan intay ka fasaadiyaan waxaa ka daran qofku markuu ku dadaalo xoolaha iyo magaca, wejidoon uu noqdo, ee dhibaatada diintiisa ay u geystaan. Laba yeeyo haddii lagu sii daayey ari iyagoo baahan waa warjeefaya. Sidaas waxaa ka xun qofku markuu ku dadaalo xoolaha, aada ugu dadaalo helitaankooda iyo magac raadin uu noqdo, inuu magac yeeshuu rabaa oo caan uu noqdo, aada ugu dadaalo, sida labadaa yey xoolahaas ay u baabi'iyaan si ka daran ayay qofka diintiisa u burburiyaan labada arrimood dadaalka lagu dadaalayo. Wa hadihi shahwa alkhafiya, shahwadan qarsoon oo macnaha magac raadinta ah, yacjizu can ilwuquufi calaa ghawaa'iliha kibaaru culamaa. Dhibaatooyinkeeda, ghawaa'il bimacnaa adraariha wey.
Dhibaatooyinka qofka ay u keento diin ahaan inay ogaadaan waxaa ka caajisay oo xataa ay ku cuslaataa kibaar alculamaa, culimada waaweyn bay xataa arrintaas ay ka dhuumataa inay ogaadaan dhibaatada ay leedahay qofku magac raadin inuu noqdo, dadka dhexdooda inuu caan ka noqdo, dhibaatooyinka ay leedahay xataa culimada waaweyn ayaan in badan ee aanay fahmi karin. Fadlan can caamati cibaad, can caamati alcubaad, iska badaaba dadka cubaadda ah oo iyagoo caamada ah oo Ilaahay caabuda, iyaga warkooda badaa dhibaatada ay leedahay qofku inuu ku dadaalo inuu magac yeesho. Xataa culimada in badan ayaa arintaas ku dhacday, caamadana warkeeda badaabay. Wainamaa yubtalaa biha alculamaa waalcubaad, waxaana lagu imtixaamaa magac jacaylka oo badanaaba ay ku dhacdaa qofku inuu jeclaa dadka dhexdooda inuu caan ka noqdo, in magaciisa la hadal hayo, hebel waa shiikh in la yidhaahdo, waa caalim in la yidhaahdo, waka waa cibaado badan yahay in la yidhaahdo. Badanaaba shahwadaas waxay ku dhacdaa bay lagu imtixaamaa alculamaa waalcubaad, culamada iyo dadka cubaadda ah oo cibaadada badan. Almushamiruuna can saaqi aljiddi, kuwaas u xanjeertay dadaalka kubkiisa u banaystay. Macnaha inaga qofku rushka qabanayo guntigu dhiisha isaga dhiga lisuluuki sabiili alaakhira, jidka aakhiro inay qaadaan ayay marada u urursadeen oo guntiga dhiisha isaga dhigeen. Waka culimada iyo cubaadda, macnaha cibaadada aada ugu dadaala oo cibaadada badan oo khayrka badan oo aada ugu dadaala inay qaadaan jidka aakhiro ayaa cudurkaasi u dhuuntaa inay jeclaadaan in la ammaano oo dadka dhexdooda weji iyo magac ay ku yeeshaan. Waa ka shamara can saaqihi, qofku can saaqi jidda waxa la qofku markuu arrin ku dadaalayo, macnaha dadaalka kubkiisii buu banaystay, waa xanjeertay qofkaasi, guntigu dhiisha isaga dhigay wey. Fainahum lamaa qaharuu nufuusahum wafadamuuhaa can ishahawaati, dadka culimada ah iyo dadka cibaadada badan markii nafyaalkooda ay ka adkaadeen oo ay ka gooyeen waxyaalaha shahawaadka naftu ay jeceshahay, waxyaalihii xaaraanta ahaa guud ahaan markay naftoodii ay kala dagaalameen oo ay ka adkaadeen naftoodii waxyaalaha inay ku dhacda ay kaga adkaadeen, isla markaana ay ka gooyeen. Fidaamku waa ilmaha markii naaska laga gooyo, macnaha waxyaalihii naftu jeclayd oo dhan bay naftooda ka jareen. Waxamaluuhaa bilqahri calaa asbaabi alcibaadaat, naftoodiina waxay ku xambaareen dadkaas ay ku khasbeen inay la yimaadaan dhammaan asbaabaha Ilaahay lagu caabudo, macnaha cibaadaadkii oo dhan bay ku dadaalayeen. Lam tadmac fi lmacaasi aldaahira, markii marka jawaabtii waa tan horay markii la yidhi fainahum lamaa qaharuu nufuusahum, nafyaalkoodii markay ka adkaadeen oo shahawaadka ay ka gooyeen oo nafyaalkooda ay ku khasbeen cibaado joogtaa inay la yimaadaan, maxaa markaas naftoodii gaadhay? Lam tadmac fi lmacaasi aldaahira, nafyaalkoodii macaasida daahirka ah inay ku dhacdo wuu dareemaya, macnaha inay darooga cunaan, inay waxdaan, inay zina ku dhacaan, inay xataa waxantaan, in maxaan ku idhahdaay waxyaalihii kaloo xaaraanta inay ku dhacaan, arrintaasi waa adag tahay, macnaa naftooda waa ka adkaadeen. Lam tadmac fi lmacaasi aldaahira alwaaqica cala aljawaarix, macaasidaasoo xubnaha ka dhacda, ama af ha ka dhacda ama adin ha ka dhacda, cibaado Ilaahay bay u go-een. Marka macaasidii daahirka ahayd oo dhan, ama af dee cid in la caayo, cid in wax laga sheego, cid in la duro, ama gacan ha ka dhacdo, cid in la dilo, in wax la xado, xumaan kale in la sameeyo, naftoodii way kaga adkaadeen. Heerkaa markay gaareen maxaa dhacay? Fastaraaxat ila tadaahuri bilcilmi waalcamali, markaasay naftii waxay ku raaxaysatay oo ay u dibacday, shaydaanba ila qalbiga ku tuuraya allele cilmina waa haysaa, camalna waa haysaa. Arrintaas baa naftoodii ku dhacaya, marka taasay ku nasanayaan. Marka cilmi fiicanna waad leedahay, cibaado Ilaahayna waa haysaa, waxba kaama maqna. Wawajadat makhlasan min shidati almujaahada fii ladati alqabuuli cinda alkhalq, markaasaa naftii waxay heshay meel ay uga siibato Dadaalkii qofka cibaadada uu ku dadaalayay oy u siibato fii ladati alqabuuli, qofka inuu jeclaado oo naftiisu ay macaansato in la aqbalo oo laga aqbalo, laga soo dhoweeyo cinda alkhalqi, dadka agtooda. Macnaha waxaa weeye, qofkii markii cilmina Ilaahay siiyey ama cibaado badan baa Ilaahay ugu deeqay, waa qof caabid ah, waa qof cilmi badan, macaasidii oo dhan qofkaasi afkiisa iyo adinkiisa waa ka ilaaliyey. Maxaa dhacaya markaas? Cudur kaloo khatar ah baa usoo dusaya oo uu uga baxayo dadaalku cibaadada ku dadaali jiray. Cudurkaasina waxa weye qofku inuu jeclaado dadka agtooda inuu magac ku yeesho. Marka inaad cilmi badan leedahay dadku ha ku ogaadeen, inaad cibaado badan dadku ha ku ogaadeen, dadka agtooda inuu magac ku yeeshuu raba. Waa kan wa nadarihim ilayha bicayni alwaqaari watacdiimi, iyo dadku inay ku eegaan il ka haybaysi ay ka haybaysanayaan oo la tixgelinayo iyo weyneyn la weyneynayo isheed dadku inay ku eegaan. Macnaha wuxuu rabaa markaas dadku inay ixtiraamaan, inay weyneeyaan, inay ka haybaystaan. Waa kana fa asaabat inafsa fii dalika ladatun cadiima. Arrintaas nafti marka waxay ku keenaysaa intaas arrintaas inay jeclaato, ladatun macaansi cadiimatun oo nafti u macaansanaysa, markastoo la ammaano wuu ka helaya, markaasuu qofkii isla sii tegaya. Faxtaqarat fiiha takal macaasi, ladadaas marka uu qofku macaansanayo dadka dhexdooda magaca uu ku leeyahay iyo aqbalitaanka la aqbalay, taasaa faxtaqarat fiiha tarka almacaasi. Markaasaa waxaaba ku yaraanaysa oo uu qofkii xaqiraya macaasida ka tegitaankeedii ayaaba la yaraanaysa. Markaas tanaa wax walba kala weynaanaysa. Waa ka oo tan iyadoo dembi ah wax macno leh la noqon mayso, laakiin tanuu jeclaanaya. Faxtaqarat fiiha tarkal macaasi, leedadaa darteed ayaa marka naftiiba waxay ay xaqiraysa la yaraanaya macaasidii inay ka tagto. Fa axaduhum yadunnu annahu mukhlisun lilaahi caza wajal. Waxaa laga yaabaa dadkaas qof ka midi inuu moodayo inuu yahay qof Ilaahay cibaadada u baraxtiraya oo qof Ilaahay cibaadadiisa u go-ay inuu yahay ayuu moodayaa. Waqad uhbita fii diiwaani munaafiqiin, iyadoo magaciisa lagu qoray diiwaanka munaafiqiinta, Ilaahay agtiisa isagoo magaciisa lagu qoray buugga lagu qoro munaafiqiinta magacyadooda. Wa haadihi makiidatun cadiima, arrintaanina wuxuu yidhi waa dhagar aada iyo aada u weyn. Laa yaslamu minhaa ila almuqarabuun, dadka Ilaahay agtiisa loo dhoweeye mooye cid kaloo ka badbaadi ka dhaana ma jiro. Waa ka intaasoo dhan wuxuu ka hadlayaa qofku isagoo cilmi Ilaahay siiyey, cibaado badan Ilaahay siiyey, dadaal badan, xoolaa Ilaahay siiyey, waa sadaqaysanaya, waka wixii oo dhan waxaa ka bi'inaya magac jacayl iyo ha lagu ammaano iyo dadka dhexdooda caan ka noqo, waa cilmi badan yahay ha la yidhaah, waa cibaado badan yahay ha la yidhaah, waa nin madaxa oo laga haybaysto ha la yidhaah, taasuu ku ba'ayaa. Marka waxaa la diidayaa oo xun taa weeye. Marka walidaalika qiila, sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi buu yidhi shiikhu, aakhiru maa yakhruju min ru'uusi sidiiqiina xubu ri'aasa. Waxaa ugu dambeeya oo dadka sidiiqiinta ah, waa dadka cibaadada Ilaahay u go-ay oo madaxooda ka baxaa, waxaa weeye xubu riyaasa, madaxtinimo jacayl. Cudurada macnaha waxaa ugu daran qofku inuu jecel yahay dadka inuu madax u noqdo. Marka dadka cibaadada Ilaahay u go-ay waxa ugu dambeeya oo madaxooda ay ka sifeeyaan oo ka baxa waa madaxnimo jacaylka. Macnaha cudurada cudurka ugu dambeeya wey. Waidaa kaana dalika huwa daa adafiin, maadaama arrintaas marka ay tahay cudur qarsoon oo dadku aanay wada fahmi karin, alladii huwa acdamu shabakatin lishayaaiin, kaasoo ah weliba shabakada ama dabinka ugu weyn oo shayaadiintu ay u dhigaan dadka magacdoonka ah, ama magaca cibaadaha ku dooneen, ama cilmiha ku dooneen, ama madaxnimaha ku dooneen. Shabakada ama maxaan ku ihahdaa shabaqa shayaadiintu ay u dhigtaan midka ugu weyn maadaama uu yahay oo khatarta ah, wajaba waxaa waajiba marka Sharxu lqowli fii sababi wa xaqiiqatihi, in la sharxo oo laga hadlo sababta keenta qofku inuu magac doon noqdo oo caan inuu noqdo inuu doono, iyo arinta xaqiiqadeeda, wa aqsaamihi, iyo qeybaha arintaas ay leedahay in laga hadlo ayaa marka waajiba. Taas ayaa marka duruusta dambe lagu faahfaahin doona haddii Ilahay idmo. Muhiimaddu waxaa weeye qofkan cibaadaadkii laga rabay wuu la yimid, wixii laga reebay wuu ka haray, cilmi baa Ilaahay siiyey, madaxnimaa Ilaahay siiyey. Wuxuu raadinayaa marka uu jecel yahay dadka dhexdooda in lagu ammaano, magac doon wey, inuu caan noqduu jecel yahay. Mara badan wuxuu u hadlayaa qof caana noqo ayuu waxyaalo badan u sameynaya. Cudurkaas wey marka cudurka khatarta ah, culimmaduna waa ka digi doonaan in badan. Haddii qofka isagoo aan raadraadsan dadka dhexdooda magac uu ku yeesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa dadka laga jeclaysiiyo, iyadoo qofkaas kuma eedaysa. Waxaa la diidayaa qofka inuu raaraadiyo wey, oo qalbiga uu ka jecel yahay inuu magac yeesho oo ku dadaalo oo madax u noqdo oo dadku maxaanku ihahda ay weyneeyaan. Taa wey midda la diidayahay. Laakiin qofka haddii Ilaahay xaggiisa dadka laga aqbal siiyo, taas hadda iyadu qofka eed kuma leh. Laakiin taa laftigeeda bay salafkii ka dhuudhuuman jireen oo aysan jeclaan jireen. Wabilahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.